بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal. Iyadoo aynu joogno moosimkii alisraa'u waalmicraaj oo Ilaahay nusuusta Qur'aan iyo xadiisba haddii leedahay oo Ilaahay rasuulkiisa inooga warramayn calayhi salaatu wasalaam, oo caawa ku beegan, oo sida culimmadu isku raaceen ee raajixa ah 27-ka bisha Rajab ayay ahayd qisadaasi iyo waaqacada Ilaahay oo Ilaahay mustafihiisa ku maamuusa calayhi afdalu salaati wasalaam, oo hijiradana sanad ka hor, in hijiradana sanad ay ka horreysay, caamkaasoo caamkii caamulxusnina ahaayo markii ay sawjadii qaaligahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay wafaaday, hooyadan Khadiija binti Khuwaylid iyo adeerkii Abudaalib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisu ay ahaatay habeenkaa inuu insha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dheelmiyo Masjid Alxaraam ila almasjid alaqsa. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay baa wax alla wixii aan laa'iq u ahayn o dhan ka nasahan. Ilaahay waxaan laa'iq u ahayn o dhan Ilaahay ka nasahan. Ilaahay asraa bicabdihi, Ilaahay addoonkiisii Nebi Moxameda calayhi salaatu wasalaam ka dheelmiyey leylan habeennimo. Eenu wakhtigu habeen yahay halkaasaad ka garanaysaa oo waa darfu zamaan. Leylan habeennimo ka dheelmiyey min almasjid alxaraami, Masjid Alxaraam, ila almasjid alaqsaa, masaajidka Almasjid Alaqsaa la yidhaahdo ee Beyt Almaqdis Ilaahay u dheelmiyey ayaa ka nasahan waxaan laa'iq ahayn o dhan. Alladii masaajidkaasoo baaraknaa xawlahu, aan wixii hareerihiisa ahaaday ee la jaara aanu barakayna baa Ilaahay yidhi. Linuriyahu min aayaatina, si aanu rasuulkayga u tusnaba calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yidhi, aayaadkayaga iyo mucjisooyinkayga waaweyn. Innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa Ilaaha samiica ee basiirka ah, waxna maqlaya waxna arkaya subxaanahu wa tacaala. Sida xadiidka ku sugan Anas bin Maalik ku werinayo calayhi salaatu wasalaam, nebiga horta calayhi salaatu wasalaam masaajidkaa loo dheelmiyey waa masaajidkii ay in badan markii hore ay qiblada muslimiintu ahayd, ay nebigii asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam radiallahu canhum ay u tukan jireen. 16 bilood baa la yidhi ay qiblada Baytulmaqdis ay qiblo muslimiinta ay u ahayd. Dabeete markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ku sharifay, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulbaqara Ilaahay ku yidhi: falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Qiblo markaa nebiguna qalbiguu ku hayn jiray calayhi salaatu wasalaam, qiblo aad raalli ka tahay ayaanu kugu wareejinaa baa Ilaahay yidhi. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, dhinaca Masjid Alxaraam u jeedi. Markaa masaajidkaa laga dheelmiyey nebigoo masaajidka Masjidulxaraam ee Kacbada ah, isagoo loo dheelmiyey nebiga masaajidka Alaqsa. Dheelmintaasi waa intii dhulka ayay ahayd. Dabeetana qisada kalena waa micraajka, oo sida mufasiriintu ay sheegeen muqadamada suuratu Wanajmi ku xusan: Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwaa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi laclaa ثuma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa, cindahaa jannatu lma'wa, id yagsha asidrata maa yagsha, maa zaaga albasaru wamaa tagaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay baa saa inoogu warramay subxaanahu wa tacaala. Qisadaasina waa micraajka. Markii nabiga la dheelmiye calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil iyo Mikaa'il baa u yimid, sida axaadiidta ku sugan. Halkaasuu nebigu yidhi, anigoo halkaa jiifa iigu yimaadeen Beytu Umahaani iyo Masjidulxaraamka una gaarkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisaa nebiga la dilaaciyey, wixii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay ugu soo dhiiba halkaa loogu shubay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ku sharfayey ee ku maamuusayey cilmi iyo cirfaan iyo quwad uu Ilaahay nebiga ugu talagalo. Halkaa Ilaahay ayay labadaa malag halkaa ugu shubeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkii baa nebiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa la dheelmiyey, buqcado fara badan iyo amaakin fara badan bay sii mareen. Waxaa ka mid ahayd halkay sii mareen magaalada uu nebigu u hijrooday markii dambe, Almadiina, calayhi salaatu wasalaam. Markii halkaa joogaan buu malagii ku yidhi, Malaku Jibriil, inzil fasalli hunaa, halkan ku degoo ku tuko. Oo daabaddii lagu soo qaaday daabadda Buraaq bay ahayd, waa daabad jannada laga keenay oo Ilaahay ugu soo talagalay calayhi salaatu wasalaam. Daabaddaas ayuu malagii ku yidhi, ka dego, halkan ku tuko. Markaasuu yidhi, halkan aad ku tukatay waa magaalada aad usoo hijro, waa Yathrib baa la yidhaa, oo marka waa magaalada aad usoo hijroon doonto. Ilaa intii hijrada nebiga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam magaalada Yathrib baa la odhan jiray, sida Qur-aankaba ku sugan, yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Halkii buu nebigu calayhi salatu wasalaam ku tukaday. Way ka tegeen dabeetana meeshii ay si meel kale ay si meeshii labaad kale maray waxayd, halkana ku deg baa lagu yidhi, halkana ku tuko. Halkii buu ku yidhi, halkan aad ku tukatay Malaku Jibriil, Nebi Maxamedo, waa halkii Madyan weeyi, waa halkii Nebi Shucayb calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam, halkii Nebi Shucayb weeyi Ilaahay ma garanaysaa uu dejiyey. Yacni halkaa waxaad ka garanaysaa buqcadaha saalixiinta Ilaahay ee magaalada markii dambe nebiga hijrada u noqotay, ee sharafta nebiga ee nebiga degitaankiisa iyo hijradiisa ku sharafowday, iyo ma garanaysaa iyo halkaa uu Nebi Shucayb deganaa, buqcadihii saalixiinta inay ahaayeen. Yacni buqcadaa saalixiinta Ilaahay yacni inay xusas gaara ay leeyihiin, meesha addoon saalixi uu Ilaahay ku ogyahay. Halkii uu nebigu ku tukaday, haddana way socdeen. Haddana inzil fasalli hunaa buu ku yidhi, halkan ku tuko. Halkii buu deetna ku tukaday. Wuxuu yidhi, halkanna waxa weeye waa meesha la Beytu Laxmin xaysu wulida Ciisa, waa halkii Nabiyullahi Ciisa calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay weeye. Halkii buu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Siduu nebigu ka warramay, markii dambe wuxuu soo maray nebigu halkii faidan halkii Nebi Muuse qabrigiisii, faidan huwa qaa'imun yusallii fii qabrihi cinda alkathiibi alaxmar buu ku soo maray. Waa Nebi Muuse halkii qabrigiisii ku dhex tukanaya calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam. Yacni ambiyadu waa mucjisooyinka Ilaahayo, in ambiyadu ay qubuurtooda ay isaga nool yihiin oo isaga cibaadaysanayaan sidii Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay ugu sharfay ayaa halkaad ka garanaysaa. Nebi Muuse halkaan ku kala nebigu Ilaahay yidhi, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida aayad Qur-aanka mufasiriintu ay ku fasireen Suuratu Sajda ku jirta, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi. Nebi Muuse kitaabkii Towraad baan Ilaahay siinay buu yidhi. Nebi Maxamedow, la kulankiisana ha ka shakiin. Markaa la kulankaasaa lagu fasiray in habeenka ahayd. Nebigu way ka socdeen halkii calayhi salaatu wasalaam. Wayn soo koobinaa, waqaa'ic fara badan oo kale iyo meelo kale ayuu sii maray iyo waxyaalo kale nebigu uu sii arkay, ilaa ay ka gaadheen Baytulmaqdis, Masjidul Aqsa. Halkiibaa waxaa ugu sii diyaarhaa ambiyadii Ilaahay soo diro dhinac calayhim asalaatu wasalaam. Halkii buu nebigu ku tukiyey, uu Jibriil ku yidhi, taqadam fasalli bihim, nebi alloo tuki. Halkiibuu nebigu imaamu alambiyaa walmursaliin uu Ilaahay ku muujiyey. Nebigiibaa halkii ku tukiyey. Markii salaadii laga baxay ayuu nebi walba ka sheekeeyey nicmadii gaarka ahayd uu Ilaahay siiyey, haddii Nebiyullaahi Ibraahim tahay, haddii Nebiyullaahi Muuse tahay, haddii Nebiyullaahi Ciise tahay, haddii Nebiyullaahi Daawuud tahay, haddii Nebiyullahi Sulaymaan tahay. Yacni nicmo walba sida Qur-aanka ku xusan, nebi walba Ilaahay nicmo wax gaaru u siiyey. Markii Nebi Maxamed lasoo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii arsalna raxmatan lilcaalamiina. Ilaahay baa ammaan iyo sharaf iyo mahad iska leh, Ilaahay aniga caalamiinta oo dhan naxariis iga dhigay, dadkoo dhanna ii diray, Kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran, dadka makhluuq oo dhan. Ambiyadii hore meelo gaara iyo meelo gaara loo diri jiray iyo magaalooyin gaara iyo deegaamo gaara, laakiin Nebi Maxamed risaaladiisu caam bahayd calayhi afdalu salaatu wasalaam. Marka halkiibuu nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay dadka oo dhan ii diray, Ilaaha furqaan isiiye iigu soo dejiyey, fiihi tibyaanu kulli shayin, shay walba uu Ilaahay ku caddeeyey. Wa anzala calaya alfurqaana fiihi tibyaanu kulli shayin, shay walba ay ku caddahay. Halkaa Ilaahay uu siiyey ee ma garanaysaa culayskii yaniga aniga yani wixii culaysa ee yani iga Ilaahay iga dejiyey ee ma garanaysaa laabtaydana u waasiciyey, inay wax badan iyo cilmiya iyo cadiyadu Ilaahay ku ballaadhiyo laabtaydana, sida Qur-aanka Ilahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Nabigu markaa wuxuu yidhi: warafaca lii dikrii, xuskaygana kor u qaaday, wajacalanii faatixan wa khaatiman, Ilaahay iga yeelay fure iyo xidhe, yacni Ilaahay xidhana furana iga yeelay oo ma garanaysaa xidhihiina iga yeelay. Sida xadiiska nebiga ku xusan, nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ma garanaysaa Ilaahay yani Ilaahay wuxuu ku yidhi nebiga: jacaltuka awala nabiyiina khalqan wa aakhirahum bacthan. Abuur ahaan adaa nebiga ambiyada ugu horreeyey, ila nuurkii nebigaa laga abuuray, ma garanaysaa, kownka oo dhan. Bacs xagga soo saarka iyo risaaladana adaa u dambayn doona. Nebiguna khaatimul ambiyaa walmursaliin buu calayhi wa calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam. Halkaa markii uu nebigu saa yidhi ayaa Malaku Jibriil wuxuu u keenay laba weelo, midna khamri ku jira, midna caano. Tii caanahayd buu nebigu cabbi calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka dambaysay micraaj, waxa la micraaj ayaa dabeetana oo lagu tegayo toddobada samo ayaa Ilaahay halkaa Ilaahay Malaku Jibriil ku rafacay oo Ilaahay samaawooyinkii toddobada ahayd samo walba markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyaduu kula kulmayey. Samadii u horreysay Nebiyullaahi Aadam buu kula kulmay, wuu ku soo dhoweeyey, yacni ile waa inanimuu u soo dhoweeyo, yacni ummaddiisii inankii yacni magaranaysaa ee ugu sharaf badnaa ee Ilaahay uu ka tafiiray Nebiyullaahi Aadam. Haddana samadii labaad wuxuu Ilaahay kula kulansiiyey Nabiyullaahi magaranaysaa Zakariya iyo Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Yaxye. Haddana way soo dhoweeyeen. Nabiyullaahi samadii saddexaad Nabiyullaahi Yuusuf baa Ilaahay kula kulmiyey. Mid walba intuu salaamo ayuu si maamuusla u qaabiliyey. Samadii afaraad wuxuu Ilaahay kula kulmayey Nabiyullaahi Idriis oo Ilaahay yidhi: warafacnaahu makaanan caliya, meel sare ayaanu ku kor yeelnay, oo isagu samada afaraad baa Ilaahay uu ku kor yeelo, halkaasuu ku nooliyay Nabiyullahi Idriis. Samadii shanaad bay noqotay, wuxuu halkaa kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun. Samadii lixaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Muuse. Samadii u dambaysatay toddobaad ah ayuu kula kulmay Nabiyullaahi Ibraahim calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam dhammaantood, isagoo Nabiyullaahi Ibraahim dhabarkiisa ku tiiriyey beyt macmuur, walbeytilmacmuuri, Ilaahay beytku ku dhaartay, isagoo beytulmacmuur ku tiirsan. Halkaasuu waa beytulmacmuurkiyo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malakin, maalin kasta 70,000 oo malag baa gala, laa yacuuduuna ilayhi, markay galaan aan dib ugu soo noqon. Ha yani halka waxaad ka garanaysaa farabadnida malaa'igta Ilaahay makhluuqiisa, yani malaa'igta khalqiga malaa'igta la yidhaahda ee Ilaahay cibaadadiisa uun yani ku mashquulsanun siduu Ilaahay u badiyey. 70,000-kaa kun malag baa gala. Halkaasaa marka cajaa'ib baa deetana lasii tusay. Waa habeenku nebigu calayhi salaatu salaam uu jannadii arkay, jannadii baa la dhex mushaaxsiiyey. Halkaasuu ku arkay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Halkiiban ayuu ku dhaafay ilaa uu ka gaadhay nebigu Sidratilmuntaha. Ilaahay cinda Sidratilmuntaha Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Halkiiba dabeetana Ilaahay waa ka nebigu yidhi nuurkii Ilaahay baa daboolay geedkaa, magaranaysaa, Sidratulmuntaha. Yani waa id yaksha sidrata maa yaksha. Waa kii nebigu lahaa: famaa axadu min khalqi illaahi, ma jiro makhluuqa Ilaahay wax ka mid a oo yastadiicu an yuncita min xusniha, quruxda iyo wanaagga Ilaahay uu nuurka Ilaahay ku daboolay Sidratulmuntaha, cid makhluuqa ka midoo sifayn karaysaa quruxdii wanaaggeeda ma jirtuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkiibaa rafrafkii, halkiibaa Malaku Jibriil ay ku kala hadheen. Halkiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay, ma garanaysaa, inay rumayno oo halkaa Ilaahay ru'yadiisii uu nebiga Ilaahay ugu xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay yidhi: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa maa zaaqa albasaru wamaa daqaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadkii rabbigiisii waaweynaa Ayuu halkaa ku arkay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkiibaa Ilaahay ru'yadiisii ugu xaqiijiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu Ilaahay ku arkay. Ilaahay si u arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa meel si aan Ilaahay u laa'iqa oon makaan iyo sarrayn iyo hoosayn iyo meel kale lagu tilmaamay aani jirin. Sidii Ilaahay ugu talagalay buu u arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inay mu'miniintu ay rumeeyaan innagana ayna saaran tahay. Marka habeenkaasi habeenkaa qaaligaa buu ahaa. Ilaahay waxaan ka barnaa subxaana wa tacaala Ilaahay fadliga habeenka iyo waa casuumadii nebiga ugu qaalisanayd. Marka xagga nebiga la tilmaamayo, isaga habeenkaasa xaggiisa ugu sharaf badnayd. Innagana habeenkaa uu nebigu dhashay calayhi, marka ummadda la yidhaahdo, habeenka uu nebigu dhashaa ugu sharaf xaggeena ugu sharaf badan. Habeenkaa isaga Ilaahay waxyaalaha gaarkaa uu siiyey ay ru'yatulxaqi subxaanahu jala wacala ay ugu weyn tahay ayaa ugu muhiimsanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu halkaa Ilaahay barakadiisa habeenkaa ina siiyo. Intii Ilaahay rasuulka mutaabacadiisa Ilaahay ku manaystay Ilaahay naga yeelo. Intii noolaysa siirada rasuulka Ilaahay naga yeelo. Allahuma salli salaatan kaamilatan wasallim salaaman taaman calaa sayidina Muxamadin aladii tanxalu bihi alcuqadu watanfariju bihi lkurab watuqdaa bihi alxawaa'iju watunaalu bihi alraqaa'ib waxusnu alkhawaatimi wayustasqa alghamaama biwajhihi alkariim wacalaa aalihi wasaxbihi fi kulli lamxatin wanafasin bicadadi kulli macluumin laka bixaqi. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.